Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Dulsar TV oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka habeen aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kufsi loo geystay gabar 13 jir oo ka dhacay magaalada Garowe, weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo qaabilay maalgashadayaal ka socday wadanka Kuweyt ah. Qodobada dibadda warka habeenaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo diidan qaraar cusub oo la xiriira xabajoojin laga sameeyo Gasaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeen, markaana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Kufsi loo geystay gabar 13 jira ayaa ka dhacay magaalada Garowe, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Shariifa.
Gabar yar da-deeda lagu sheegay 13 sano jir laguna kufsaday xerada barakacyaasha oo ku taala duleedka magaalada Garowe. Rag hubeysan oo ku labisan tuutaha ciidanka ayaa saaka aroornimadii hore ee guriga u galay qoyska gabadha, iyaga oona qoryo ku qabtay, hortoodana ku kufsaday. Falka ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Jiingada oo ka tirsan xerayaasha barakacyaasha dhinaca bari ee magaalada Garowe, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay in gabadha yar ee la kufsaday ee xaaladooda caafimaad markaasi oo liidata loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Garowe oo hadda lagu dabiibayo. Falalka amni darro ee la yaacaya magaalada Garowe ayaa soo kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana sidoo kale halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka socday amaba kasoo kordhayay kufsiyo loo geysanayo caruurta yaryar iyo weliba sidoo kale dilalka noocyadooda kala duwan. Maxamed Maxamuud Cabdi, Dulsar TV, Muqdisho.
Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku xiray wariye Jamaal Maxamed Cusmaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in koox weriyaal ah ay wadeen qorshe Jamaal dib loogu celinayo wadankii uu ka tegay, isagoo hadda ku sugan hotel ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo ku sugnaan doono tan iyo inta dib looga celinayo wadankii uu ka yimid ah. Weriye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan weriyaasha Channel 4 ee dalka Ingiriiska ayaa saakay waxaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka, xilli uu booqasho ku tegay deegaanada Puntland. Jamaal ayaa horay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uga musaafirisay magaalada Muqdisho xilli uu booqasho ku yimid sababo la xiriira barnaamij documentary ah uu ka diyaariyey magaalada Jilib oo xarun ah Al-Shabaab ah. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa qaabilay maalgashadayaal ka socda wadanka Kuweyt ah.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ganacsato iyo maalgashadayaal waaweyn oo u dhashay waddanka Kuweyt, kuwaas oo dalka u yimid sidii ay u maalgashan lahaayeen waddanka. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in ay ka dowlad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay qaabilaan maalgashadayaasha u dhashay waddanka Kuweyt oo danaynaya sidii ay maalgashiyo waaweyn ugu sameyn lahaayeen waddanka, isaga oo carabka ku dhuftay in waddamada Soomaaliya iyo Kuweyt uu horey ugu dhexeeyey xiriir walaaltinimo oo soo jireen ah, islamar ahaantana ay soo dhoweynayaan inay arkaan in la gaaray xilligii labada dhinac iskaashan lahaayeen dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga. Wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi wuxuu halkaasi kula wadaagay warbixin guud oo ku saabsan horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya oo horseeday in maanta maalgashadayaasha caalamka ay u danaynayaan maalgashiga waddanka, iyada oo halkaasi lagu soo bandhigay warbixinno taabanaya fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee ka jira dalka, gaar ahaan qeybaha muhiimka ah ay Soomaaliya danaynayso maalgashigooda, sida qeybaha xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Dhinaca kale, maalgashayaasha oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa wasiir Jibriil ugu mahadceliyey soo dhoweynta iyo faahfaahinta uu ka siiyey fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Waxa ayna sheegeen inay dalka u yimaadeen sidii ay qiimeen ugu samayn lahaayeen, sidoo kalena ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda waddanka iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo carabka ku dhuftay inay dalka ku arkeen horumaro aada u waaweyn oo dhinac walba leh. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa ugu dambeyn wuxuu maalgashadayaasha halkaasi ku guddoonsiiyey buugga hagaha maalgashiga oo ah buugga ay diyaarisay wasaaradda, kaas oo maalgashayaashu ku haga fursadaha maalgashi ee ka jira waddanka.
Maraykanka ayaa diidan qaraar cusub oo la xiriira xabajoojin laga sameeyo marinka Gasaa. Maraykanka ayaa wacad ku maray in uu diidi doono qaraar cusub oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dalbanayaan xabajoojin bini'aadanimo oo deg deg ah oo laga sameeyo Gasaa.
Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen Aljeeriya ayaa lagu dalbaday in si deg deg ah loo dhaqangeliyo qaraarka cusub oo xabajoojinta ah si xal loogu helo baahida bini'aadanimo iyo gurmadka ay u baahan yihiin dadka rayidka ah ee reer Falastiina. Diidmada Maraykanka iyo baaqa Qaramada Midoobay ee dhinaca Gaza ayaa yimid xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi lagu dilay in ka badan 60 qof oo rayid ah kadib duqeymo ay geysteen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa sheegay in horumar laga gaaro xabajoojin ka dhaqangasha Gaza uu sii yaraanayo, isagoo intaasi raaciyey in wadahadaladii socday maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aan laga fila karin rajo wanaagsan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku tilmaamay dadaalada Xamaas ee dhinaca xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista in ay yihiin kuwo qayaali ah, kadib markii ay kooxdu ku eedeysay Israa'iil horumar la-aanta laga gaaray heshiiska inay mas-uuliyadeeda leeyihiin Israa'iil. Duqeymaha Israa'iil ee ka socda Gaza ayaa galaaftay nolosha in ka badan 28,858 Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 68,667 tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka habeeneed kala socoteen telefishinka Dulsar TV. Anigoo Kalsoon Ciise Warsama ayaa idinla socodsiinayey. Dhanka kaamarada iyo farsamada waa Caasho. Warkan warka xiga daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.